Siciidani hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay Siciidaniyow, laba kala saar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland baan ahay iyo ciyaal suuq baan noqonayaayo daaha hoostiisaan waxaan kasoo dirayaa Xabiib Ooyaaye, dhareer weynaan soo dirayaa. Intaan laba kursiyo iska soo horjeeda isla fariisanaa baan leeyahay. Ceeb bay idinku tahay intaad isu timaadaan oo madaxtooyadii laga xakumay dowlad goboleedka Puntland aad ku lahaydeen maxbaanu ka xakunaa, intaad soo fariisataan oo saddex gambar isla ag fadhiistaan sidii habar canjeelo dubaysa. Iska dhaaf cid kale, reer Puntland baad ceebayseen. Magaca aad meesha ku fadhidaan oo maxamuudaynaysaan oo maxay tahay saleebaanaynaysaan baad ceebayseen. Reer Puntland oo tashada. Reer Mudug waan u hambalyeynayaa, dad goba oo go-aan leh oo caasimo leh oo karti leh oo waxna diidi kara waxna dooni kara weeye. Laakiin reer Sanaag iyo reer Bari iyo maxay ahaydtey meelay u socdaana ma yaqaanaan, meelay ka socdaana ma yaqaanaan. Abiyuus baa lagu soo wada koriyay, sidii loo abiyuusayay xuyada kor baa laga sheegay. Nin baa layidhi Ilaahu Cali Jaamac xoole si aan ka xoogsane, Ilaahu aniga xisii muu yidhaahdo. Reer Garowe aaway dadkii reer Garowe oo sharafta lahaa oo maxay ahaydtey dhiigga lahaa oo xishoon jiray oo maxay tahay waxyaabaha qaarkood ka yaqyaqsoon jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Soomaali weyn baan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Puntland, rag iyo dumar, waxgarad, aqoon-yahan, dumar, maxay ahaydtey isimo, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay reer Puntland hal baan leeyahay, nimanka la yiraahdo Rikaab Xunna hal baan leeyahay oo Siciidani madaxa u yahay. Siciidani hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay Siciidaniyow, laba kala saar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland baan ahay iyo ciyaal suuq baan noqonayaayo daaha hoostiisaan waxaan kasoo dirayaa Xabiib Ooyaaye, dhareer weynaan soo dirayaa oo maxay ahaydtey intaan laba kursiyo iska soo horjeeda isla fariisanaa baan leeyahay. Baacaley baac baac sidii lo maxay ahaydtay banaaxinaysahoo ubadkeedii usoo horanaysa. Waxaan idin leeyahay haddaba runtii Rikaab Xun ninka la yidhaahdo baa soo afjaray ceebteedii, waxaa soo afjaray Xabiib Ooya ayaa soo afjaray. Ceeb bay idinku tahay intaad isu timaadaan oo maxay ahaydtay madaxtooyadii laga xakumay dowlad goboleedka Puntland aad ku lahaydeen maxbaanu ka xakunaa, intaad soo fariisataan oo saddex gambar isla ag fadhiistaan sidii habar canjeelo dubaysa iyo habar maxay tahay shaah karinaysa iyo mid canjeelada sonkor iyo saliid marinaysa sideedii intaad isag fadhiisateen. Rag aan garanayo oo badan oo aanan hadeer halkan hebel iyo hebel ka odhanayn, laakiin aan ka xusayo hogaamiyaha Rikaab Xun oo maxay ahayd ah Siciidani iyo Xabiib Dhareeraye Ooyaye oo maxay tahay aan wuxuu ku hadlaayo iyo waxa uu maxay ahayd sheegayo midna toona aan fahmi karin. Dhegtiisa iyo afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Wixii uu shalay ka hadlayay iyo waxa uu maxay tahay maanta ka hadlaayo iyo waxa uu saacad ka hor ka hadlayay hadda wuxuu ka hadlaya ma kala fahmi karo. Shalay Farmaajo xabadka ugu dheganayo, Farmaajo, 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 Farmaajo lahayo, dadka kaadi ku shubaayay. Maantayna wuxuu leeyahay maxay ahayd Farmaajan kasoo horjeeda. Shalay wuxuu watay ina Diyaano. Maalintuu Siciidani maxay ahayd guuleystay oo maxay tahay loo hiiliyey oo rag kursiga siiyeen na wuxuu u ooyayay muxuu Siciidani u guuleystay. Maantana Siciidani buu hoostiisa fadhiyaayo u difooseynaya, marba gar u cararaya. Horta kaarkiini waxaa gubay Siciidaniyow, kaarkaagii waxaa gubay ninka la yiraahdo Xabiib Ooyaaye. Inaydinaan wax jira ahayna taasaa lagu ogaanayaa. Sababtu waxay tahay wuxuu yiri ii sheeg saaxiibkaa, ii sheeg waxaa tahay aan ku sheege. Waxaan idin leeyahay waa fashilanteen, waad ceebowdeen, kabihii baa idinka googo-ay oo maradii baa idinka dhacday. Waxaan idin leeyahay kursigan iskaga dega, iska dhaaf cid kale. Reer Puntland baad ceebayseen. Magaca aad meesha ku fadhidaan oo maxamuudeyneysaan oo maxay tahay saleebaaneyneysaan baad ceebayseen. Waxa weeyaan dhegtiina iyo afkiinu isma maqlaane, ceebtiini baanu adduunka mari weynaya. Iska aamusa oo maxay ahaydtay aayaroo dhalatay kursiga baneeya, baneeya kursiga. Ummadii Ilaahay baa idinka nabadgeli weyday, Soomaali baa idinka nabadgeli weyday, reer Puntland baa idinka nabadgeli waayo oo idinka kala yaacay. Puntland 9 gobol.
Iyo maxay ahaydtay degmada Buuhoodlay ahayd. Maantayna Garowaad dhex taagan tihiin. Bari ma haysaan oo Sanaag ma haysaan oo Sool ma haysaan oo Mudug ma haysaan. Garow waa dhex taagantihiin. Garoowe Qardho haddaad soo martaana dhagax baa laydinla dhacaya. Maxaad marka la timaadeen? Tagtay buu yiri oo wax lama tegin oo timiyo wax lama iman, tafaxumay ha soo noqon. Ilaahay naguma soo kiin celiyo, Ilaahay hana kiin dhaafiyo shidada iyo fidnada iyo dalaalka iyo dulmiga aad ummadda ku haystaan. Ummadda Allah idinka qabtaan idin leena, Rabbi ha idinka qabto ummad. War xishooda, dhogorti baa idinka dhacday oo karaamadii baad naga rideen oo maalin walba halkaasaa baac la taagantihiin. Waxaa tihiina lama yaqaan. Lo soo horanayso ilmaheedii usoo banaaxinaysa maahee bini aadan laydinkuma qiyaaso. Maxaad tihiin? Ummadii waad ceebayseen, reer Puntland baad ceebayseen, Soomaali baad ceebayseen, magacii Daarood Ismaaciil baad ceebayseen, Harti baad ceebayseen, Majeerteen baad ceebayseen, Saleebaanaad ceebayseen, Maxamuud Saleebaan baad ceebayseen. Maradaa idinka dhacday. Ka dega kursiga, ka dega kursiga, ama dhuunta oo dadka ka dhuunta, alla dadka ha idinka qabtee. Shido iyo waxaad haysaan wax aan caaway meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan midna toona lama yaqaan. Waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan lama yaqaan. Horiyo dabadiid baa tihiin, horiyo dabadiid. Inaad xagga u socotaana ma rabtaan, inaad xagga u socotaana ma rabtaan. Xaggee dadka u wadaan? Waar waa laydinka tashaday oo waa laydinka tashaday oo 21 sano Puntland maanta maalin ay ka liidataa ma jirto. Waxaan u jeeday kii Juxa oo fashilmay oo laga soo eriyey, bil ma joogin dowladda federaalka baa laga soo eriyey. Maalintii dowladda federaalka laga soo eriyey buu maxay ahayd wuxuu qaatay microphone oo hadda meel isla taag. Shame on you, xishooda ordaya, xishooda. Idinka may wax qaylinaya lama arke. Ordaya, xishooda. 30 sano baad ummadan dhiigga ka jaqayseen oo burburiseen oo dhibaato u geysateen. Ummadda Allah idinka qabtay. Ummadda ka fariista, ka fariista ummadda, ka fariista ummadda. Wax idin qabanaya iyo wax idin ceshanaya iyo wax idinka naxaya midna toona ma jirtaan. Fadaraa tihiin lasoo tuuray, meel daran laga keenay. Reer Puntland waxaan leeyahay tashada, tashada reer Puntland oo waa ujeedaan in waxa idin maamulaya oo madax idiin ah. Waxaa la yiri ninkaad kabahaga u dhiibanayso kabihiisaa la eega. Dadka aad leedihiin madaxweynaanu leenahay oo madaxweyneha wax noo qabanaya, waxaasaa xakuma Xabiib Ooya ayaa xakuma. Waxaa xakuma maxay ahaydtay ninka la yiraahdo madowga badan oo daayeerka u eg, daayeer buba u egyahay kaasu aan wuxuu yaha la aqoono. Maxay ahaydtay xalay bakbaqlaay wuxuu ku hadlayay aanu la yaabnay. War waxaan idin leenahay marka reer Puntland oo tashada, tashada. Reer Mudug waan u hambalyeynayaa, dad goba oo go-aan leh oo caasimo leh oo karti leh oo waxna diidi kara waxna dooni kara weeye. Laakiin reer Sanaag iyo reer Bari iyo maxay ahaydtay meelay u socdaana ma yaqaanaan, meelay ka socdaana ma yaqaanaan. Abuse baa lagu soo wada koriyay, sidii loo abusayay xuyo dadka hor baa laga sheegay. Nin baa layidhi Ilaahu Cali Jaamac xoola si aan ka xoogsane, Ilaahu aniga xisii muu yiraahdo. Labadaa qolo marka waxaan leeyahay shame on you, xishooda, xishooda oo waxa aada hoos joogtaanin fiirsha. Isima ma lihidin oo maxay ahaydtay siyaasiyiin ma lihidin oo waxa idinku jira dowladda hal iyo laba nin oo xildhibaano ah ma ahane, hal iyo laba nin oo xildhibaana ma ahane, wax maantay la oran karo waxaasaan meel loogu hagaagi karaa war laydinkuma arko. Marka shacabow, idinku meesha iska qaada oo 15-kan ay leeyihiin shir baanu qabanaynaa, shir kasoo waxba kasoo bixi maayeen. Shimbiro yow heesa weeye, dhagax la dhaca dhagax. Reer Garoowe aawey dadkii reer Garoowe oo sharafta lahaa oo maxay ahaydtay dhiigga lahaa oo xishoon jiray oo maxay tahay waxyaabaha qaarkood ka yaqyaqsoon jiray? War dhagax la dhaca, dhagax la dhaco, yay idiinkeen nedab daro ee erya waxa erya. Waa idin salaamaya, aada baan idiin salaamaya dhammaantiin. Xabiib Ooyaayana kaa laga qabto or wuxuu wuu waashay, meediyada ha laga qabto. Social mediadiibuu waalay, wuxuu ku hadlayo lama yaqaan, xishoona maayo. Hadalkuu hadda lahaa iyo hadda hadalkuu leeyahay meeluu u socday. Marka Maxamuud Saleebaan baa yeelay, Maxamuud Saleebaan baa xagga u noqday, Maxamuud Saleebaan baa xagga sameeyay. Xoolaha ayaa ku siiyey aad kuraasta ku iibsanaysa dadkaad dhacday. Waa maxay tahay canshuurtii dadka masaakiinta ee reer Puntland iyo hay-aduhu waxa ay keenaan weeye. Waxaad ummadda maxay ahaydtay khalka khalka ku gelinaysaan oo kuraasta aad maxay ahaydtay aada kumanaalka duldhigaysaan in tuugaa tihiin wareegaysa. Ka fariiso dadka, ummadda ka fariiso. Xabiibooya iyo meeshaad ka timi Allaha naga kaa celiyo. Orod meelahaaga aad barooran jirtay oo xoogaada cayrtaa sacbada u dhigan jirtay, orod aad ka fariiso ummadda, ka fariiso ummadda, ka fariiso. Waad ceebaysay, meel walbaad noo gashay, magac malihin maanta, magacayaga iyo sharaftayadii adigaa ku dheelay meel walba. Sidii maxay ahaydtay dawacadii baad ka leedahay oo ka qaylinaysaa, waxaad ku hadlaysana lama yaqaan. War intaad fariisato bal videoga aad duubta fiiriso, videoga aad duubtay bal intaa fiiriso.
Dib isugu noqo. Shame on you. Acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaasaan wallaahi la yaabay, wax loo jawaabana ma istaahilaane. Waxa baktiga ah waa rikaab xun, rikaab xun iyo wixii watatoona wax lagu darsado maaha. Labada oday oo tafaa xun ay meesha keensadeen oo maryaha cadcadna dhagax la dhaco kaga saara Garoowe dhagax. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.